Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Wararku waa badan yihiin, wararku waa badan yihiin. Waxa weeye yeelkadeeda waa googoosanaynaa. War degdega, war degdega. Hadda warkii oo sugan baan idiin sidaa. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh ee sida tooska igu xidhan ee wararka dhiilada leh ee Garowe laga soo sheegayo u dhegtaagaya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Warkii oo sugan baan hadda sidaa. Waxa weeye alla soo dhowaado, in lasoo bataan sugaya, hana lasii share gareeyo si maaragtay hal mar. Warku war badan maaha, markaba waa iskaga baxayaa, waa wardoon tegaya, mid kaloo badan baan raadinaya. Marka hala sii share gareeyo, hala share gareeyo. Inta dadku waxa weeye 1000-ka ay tegayaan baan sugayaa. 500 bay marayaan, 1000-kaan sugayaa. Hala sii share gareeyo. Garowe, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhimashada dhaawac waa jiraan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadiina waxa weeye god dheer baa lagu tuuray, caawaa la duugay. Iyadana waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay samir ha naga siiyaan leenahay, Ilaahay samir ha naga siiyo, Ilaahay samir ha naga siiyo baan leenahay. Ha la sii share gareeyo, hana la soo bato, ha la soo bato, ha la soo bato. Waxa weeye Garowe waxaa ka dhacay caawa markaa oo kale anuu laa aragnaa, walaa shuufnaa, walaa maqalnaa, walaa urinaa, walaa xansannaa, walaa dhegaysanaa, walaa nagu soo duusha. Yaa waxaanu maqalnay abka asir oo sheeko, xataa sheeko wiil wiilkii aan naguma soo gaarin. Waxaa dhacay in baarlamaan la weeraro, baarlamaan in la weeraro. Subxaanaka yaa cadiim. Wareedha si kale, war dadka caqliga ma dhammaanay, war si kale wax lagu xalliyo ma la waayey. War madaxweynuhu, war madaxweynuhu, waar ninku xiliyo weynaa, waar ninku xiliyo weynaa, waar ninku qurumuu ka haray miya? Marka sii share gareeya, hal mar share-taa lagu dhufto. Warkaasaan idiin sheegaya, share-taa lagu dhufto, dadkaa soo bateen. Waxa weeye mar dhoweyto Deni, iyadoo xaaladdu ay caadi tahay oo baarlamaankii shaqadiisii suu si fiican u watay, laakiin laga warqabay inuu doonayo guddoomiyaha inuu rido oo uu mooshin waday, saddex xildhibaanna Sweden ka sugayey, xildhibaanna uu ka sugayey meesha la dhaho Turkiga. Afartaa xildhibaan ay maanta u soo xeroodeen, laakiin xaaladdu ay caadi tahay, baarlamaankii guddoomiyihii iyo guddoonkuna dee si caadiya shaqadoodii u wataan. Marka xantaa suuqa ku jirta maaragtay laga soo tago, aysan jirin wax rasmi ah, aysan jirin oo soo yeertay oo mooshinah, mid la qabtay, mid la saxiixay, mid maxaan ku dhahdaa la qoray, mid baarlamaan loo geeyey, intaba aysan jirin. Baarlamaankii maanta sidii caadiga ahayd fasax buu galay dhowr cisho ah. Fasaxa hadduu galay, Isniinta maaragtay la ballansanaa in maxaan ku dhahdaye uu baarlamaanku isu yimaado oo shaqadiisii sii wato. Haddii markaa mooshin jirana dee waxa weeye war jiraa cakaaru iman. Haddii xaajadu saa ahayd, goor dhoweyto Deni, madaxweyne Deni, waxa weeye wuxuu ahaan lahaaba niman Aaran Jaano Subaac ah baa ku lamaan isaga iyo tiimkiisaasiba. Dhowr iyo toban gaari oo tignika ah, sida la ii sheegay 16 gaari oo tignika ah oo qoryaha darandooriga u dhaca saaran yihiin bay hoolkii baarlamaanka ku weerareen. Waxay ku talagaleen hoolka inay qabsadaan si berri haddii Ilaahayna kale oggolaado ay dad Wahaabi ah hoolka u fadhiisiyaan oo halkaa lagaga dhawaaqo guddoomiyihii waa dhacay. Saasay damacsanaayeen baarlamaankii. Marka afar gaari oo tiknika baa taallay oo waardiyeynaysay, ciidamo adigu maxaa ku dhahdaye fiican baa joogay baa la yidhi. Rasaastaa la isweedaarsaday, ciidankaasi waa iska caabiyeen. Halkaas inta la xaqiijiyey hal qof baa ku dhintay, saddex qofna waa ku dhaawacantay. Ilaahay ha u naxariisto ninkaa dhintay baan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Garyo maqluu ku dhintay, Allah ha u naxariistaan leenahay. Garyo maqla kuma dhimane, waa la garanayaa ciddii dishay. Allah ha u naxariistaan leenahay. Inta dhaawacana Allah ha u boogay dhayo. Kabacdi hal saac markay rasaasta socotay oo waxa weeye qoryihii darandooriga u dhacay la isdhaafsaday, Deni maaqaasee la noqotay adigu ciidankaa waa layska caabiyey, waana ka baxeen hoolkiina, dib bay uga baxeen, waa ka noqdeen, waa u geli kari waayeen. Ciidankii hore hoolka u ilaalinayna guduhu difaaca ka galay. Marka dee waa garanaysaa nin weerara iyo nin difaaca ku jira oo dhufays kugu soo jira, mar walba waxa weeye jabku wuxuu saaran yahay ninka weerarkaa. Si kasta uu man powerka iyo maxaan ku dhahay fire power labadaba si kastuu kaaga awood badan yahay. Man powerku waa tirada, si kastuu kaaga tiro badan yahay. Fire powerkuna waxa weeye si kastuu kaaga hub badan yahay. Labadaba isagaa maxaan ku dhahdayey mar walba isagaa daalac loo raacayaa. Marka ciidankaasi waa ka baxeen, waa la celiyey meeshaa, waa iskaga baxeen, waana u dhici waayeen hoolkii, ciidankiina waa ka saari waayeen. Marka hoolkii ciidankii baarlamaanka hore u ilaalin jiray baa gacanta ku haya hadda. Warkaasaan idiin sheegaya, baarlamaanka hoolka ciidankii hore loogu ogaa oo baarlamaanka ilaalin jiray Baa gacanta ku haya. Xabaddii waa istaagtay. Deni ciidankii dhowr iyo tobankii gaari uu madaxtooyada ka soo dirayna halkaasaa waxa weeye buuru lagu tufay oo ay dib u noqdeen. Waxyaabaha cajiibka ah marka waxaa ka mid a ciidankii markii hoolkii baarlamaanka laga soo baaciyey gurigii guddoomiyahay u daateen. War bal eega, maxabad bay ku dhufan lahaayeen? Ma bucabucayn lahaayeen? Ma soo afduubi lahaayeenoo hoolka intay keenaan bay odhan lahaayeen ciidankaaga amar ha nooga baxeen? Ma garan karno. Gurigii guddoomiyaha baarlamaanka iskuweer ka qabteen, waa u daateen. Guddoomiyaha gurigiisii bay u daateen baa la yidhi. Halkaas Ilaahay wuxuu xamdigii waxa ah guddoomiyuhu kuma sugnayn. Marka wax rasaasana kama dhicin, iska caabinna kalama kulmin. Guddoomiyuhuna ma joogin, meel kaluu ku maqnaa, shir ku lahaa baa la yidhi. Gurigiisii bay u daateen. Kabacdi markay ka waayeen oo arbusheen oo meel kasta eegeen, waa iskaga tageen, madaxtooyadii bay ku laabteen. Waa wax min subxaanallaahi, afkiiyo gacanta isku kay dhegay, min subxaanallah weeye. Guddoomiyaha gurigiisa waa u dhaceen. Waa nin xasaanad leh, waa nin la doortay, waa nin xildhibaana, waa ninkii saddexaad oo waddanka. Wax alla iyo waxay ka rabeen oo gurigiisa ugu daateen la garan mayo. Ma dili lahaayeen? Xabad baa amar lagu soo siiyey inay ku dhuftaan. Ma garaaci lahaayeen? Ma intay soo afduubtaan oo toorjargareeyaan bay waxay odhan lahaayeen baarlamaanka intay keenaan isagoo laba diblo u xidhan, waxay odhan lahaayeen ciidanka ku amar inay ka baxaan? Ma xabsigay dhigi lahaayeen? Ma Deni bay buurta ugu geyn lahaayeen? Ma garan karno waxay gurigiisa ka dooneen iyo waxay guddoomiyaha u baariyeen. Ilaahay xamdigii, Alla aamin ma iisho qofka miskiinkaana mar kasta oo waxa weeye xaqa ku taagan Ilaahay baa mar walba bixiya. Ninkaasi guriga ma joogin, meel kaluu ku sugnaa. Warkaa ha la sii sheergareeyo, ha la sii sheergareeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ninkii Deni ahaa, hambabaro libaax bay soo wadaa miyaa? War ninkii Deni ahaa yaa shimbiri maalin bay dab, waxaa la yidhi dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeed bay gubtay. Deni caawuu xabad qush ka siiyey, caawana yaa waxa weeye Puntland buu ku dhuftay. Waxaan sugaynay cadowga argixisada leh kaa dalka qaarkii haysta waxa inuu u kacaa la sugayay, laakiinse baarlamaankii 7 bilood ka hor doortay oo isagoo cagcad uu soo galay oo isagoo madaxweynaha intay shibreen cimaamad u saaray oo 20 nin kala soo dhex baxay buu caawa gudoodi mirayaa, gudoodi yaa gudoodi ugu dhacaya, iyadoo Puntland la ogyahay xaaladeeda, argixisadii meel kasta soo taagan tahay, ganacsatadii markay Boosaaso ku ammaan waayeen Muqdisho iyo Hargeysa iyo Istanbul ay tuban yihiin. Ma laga sugayn Deni, laakiin waxa weeye waa nin belo u taliso baa layidhi, nin bukow tobani ku talisay ya waa nin taladu ka baahday, waa nin aaranjaan raggaan ogaa, waa nin waxa weeye waa ninay madaxa hayaan oo hadba wax ku shubayaan oo wax ka shubayaan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa tii Puntland ahayd ninbaa Alla u soo diray, ninkaasay gacantiisa ku baxday. Haddaan Ilaahay waxa weeye aanu u furin, hala sheergarayo. Haddii Ilaahay aanu albaabo khayr qaba u furin, yaa Ilaahay waxa weeye raxmaddiisa lagama quusto, laakiin Deni bay gacantiisa ku baxday sidaa loo jeedo. Ninkaa maanta hay-addii sharci dejinta gudoodi ku weeraray, ninkaa caqligiisu siiyey inuu dad habeen Garowe oo nabada oo Puntland meesha ugu nabadaysana waxa weeye uu habeen dad ku laayo. Aaran jaaney, aaran jaaney, aaran jaaney, aaran jaaney, iimaanka Allaha idinka qaado. Iimaan idinkuma ogeyn, iimaanka Allah iimaan idinkuma ogeyn. Marka ninka caqligiisu kaa siiyey maxaa ka sugtaan? Puntland wuu kala diray, wuu burburiyey. Waxa weeye maalintii uu garo Hargeysa uu ka imanayey Qardhana Dangorayo markuu marayay hanjabaadiisii waa la hayaa. Sidaa rabo Puntland hadday ku shaqayn weydo, qof walba xaafad walba magaaladeeda isbaaraha dhigatuu yidhi. Waxay la tahay dee Imaaraadkiisiibuu ku laabanayaa. Waa nin dal iyo dad kale u diyaarsan yihiin weeye, waa nin ku talagala inuu meesha israaciyo, waxa weeye nin noocaasa weeye. Marka Puntland waa ka xunnahay waxaa ka dhacay, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Maamul soo jireena, federaalkii u horreeyaya Soomaali ku dayanaysay, maamul goboleedyada maxaa hooyadii federaalka sheeganaysay bay ahayd. Shilalkaasaa la dhigayaa oo Deni ninkii la doortay oo wax la bidayay uu ku biraynaya. Wallaahi baan loo sugayn. Maanta Puntland waxa weeye taa uu garaafaha uu gaarsiiyey, wallaahi see uga kacdaa? Ilaahay raxmaddiisu waa badanta, Ilaahay ka kiciyaan leenahay, laakiin wallaahi waa adag tahay oo bilaahi waa adag tahay. Meeshaa beelaha isugu yimi, waxbaa lagu heshiiyey, maamul baa la yabigtay, dastuur baa la dhigtay, ixtiraam baa lagu wada joogay, kala dambayn baa lagu wada joogay, dastuurkii iyo axdiyadii la qoray baa lagu wada shaqaynayay. Deni waa ninkaa ku-xigeenkiisiina waxa weeye geedka ku xiray cidlada ah oo intaa uu ka cabanayo waxba kala tashanayn. Hay-addii sharci dejintana waa ninkaa guuraha ku qaaday.
Golihii wasiiradana waa kaa boqolka marinaya, ciddii u tagtaba wasiirku salaama, dhac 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 dhac, isagoo aan 7 bilood joogin. Marka Puntland aad baan uga xumahay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay ducaysta. Soomaali kale waxaan leeyahay loo duceeyo ninkaas shilalkaa u dhigay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Guddoomiye waa la bedeli jiray, mooshin waa laga keeni jiray, laakiin howl baarlamaan looma weerari jirin, dhiigna kuma daadan jirin, maxaan ku dhahdaa, gurigana looguma dhici jirin, dadkana laysma nicsiin jirin. Si xaala mastuura oo siyaasada oo farshaxana baa wax lagu dhammayn jiray. Iyadoo guddoomiye halkaa taagan yahay baa la oran jiray, "Halkaa ka baxa." Guddoomiyu shaksi maaha, soo kii shalay la doortay maaha. Mooshin inta laga keeno halkaa la marin jiray. Waxa weeye dee farshaxan siyaasadeedkaa la isdheer yahay, xoog iyo qararac iyo nimanka Aaran Jaan la yidhaahdo. Waxaa laga sheegay hoolka baarlamaanka Faroole oo Ciise Maxamuud ah baa intuu weeraray hadda ka hor qabsan waayey. Ma nin Warsangeliya oo Xingalool ka yimi baa hoolka baarlamaanka haysan kara baa laga sheegay. Yaa Faroola afar wiil looga dilay. Yaa waxaa la yidhi oo Ciise Maxamuud ah oo aala beytka Garowe ah baa la yidhi baa looga dilay oo deero deero herdiin. Marka Aaran Jaan baa taa ugu sheekaysay baa la yidhi. Marka 10 Warsangeliya haddaa halkaa ku disho, yaa ama 10 dadka kaleeto ah ciddii doonaan aadan waardiyaha hoolka intaa tagto aa ku disho, war adeer Faroolaaba ku dilay baa la yidhi, Faroolaaba lagaga dilay baa la yidhi oo deero deero herdiin. Tanna wax noqon mayso. Dani waxaan leenahay been bay kuu sheegeen. Faroole nin bannaan ka yimi buu ahaa, laakiin ninka la yidhaahdo Dhoobo waxa weeye nin la doortay weeye, waa nin meesha fadhiya. Ilaaladu waa ilaaladii hoolka, waa kuwii dowladdu ka ogeyd, waa kuwii difaacayey. Marka waxaan leenahay dee isku laba kiis oo laisbarbar dhigi karo ma aha. Kuwaasi waa ku khaldeen, god xillay kaa tuureen, waxa weeye meel xillay waxa weeye ku jiirsiiyeen. Marka dee waxay ila tahay Puntland xoog xoog baa dabcan inaad ku xukuntee. Waa la arkayaa ciddaa ku xukunto xoogga, waa la arkayaa, waa la arkayaa ciddaa xoogga ku xukunto. Anuu garan mayo xoog Puntland leedahay oo maanta ciidan iyo waxaa isku hallaynayso. Ciidanku waa ka halayn, haddaan dhisaya, haddaan dhisaya. Reer walba waxa weye hubkooda waa haystaa. Marka dee ciddaa xukumayso oo xoogga ku xukumi lahayd baa la iska rabaa. Siyaad Barre miihid, askari jenaraale miihid, afgembi waddanka kuma qabsan. Soomaalidii waagii Siyaad Barre sacaboodleeda ahaa ma aha reer Puntland. Waxa weeye dadku dadkiisa aaminay maaha. Cid walba wallaahi oo bilaa kan dadka kuugu xiga baan kaa yeelayn. Kac oo fadhiiso inaad si sharci darraa ku tiraahdo waa kac oo fadhiiso. Iska dhaaf inaad xabad dhafoor ka saarto ku dhufato, iska dhaaf. Marka dadkii halkaa Deni hoolka baarlamaanka ku laayay iyo Aaranjan waa intii dhimatay, Allah u naxariistaan leenahay, waa u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawacana waxa weeye waxaan leenahay alla alla labada dhinac dhinacay rabaan ha ahaadeen, waa dad masaakiin oo la isku laayo weeye. Ciddii amarkaa soo fulisayna mas-uuliyadda iyadaa qaadi. Ilaahay u naxariistaan leenahay labada dhinac cidday rabaan ha ahaadeen, waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Annagu halkaa in si hufan, war ismadu maxay u imanayeen? Suldaanka Warsangeli muxuu uga yimi Baran uga yimi? War ugaaska Dishisha muxuu Boosaaso uga yimi? War beeldaajaha Cali Saleebaan muxuu Boosaaso uga yimi? War ilaahu aadan beerka beelin een islaanka Ciise Maxamuud, war muxuu uga u soo galay Garowe u soo galay? Waxaa oo dhan waxaa la rabay in xaaladda si degan, Puntland waxay ku soo caanamaashay deganaan, yaa in laysqanciyo oo kii gardaran la yidhaahdo joog, maxaan ku dhaha, waa gardaran tahay, kii laga gardaran yahayna cimaamad madaxa loo saaro, oo haddii la wada shaqayn karana wada shaqeeya, haddii kaleetana la dhaho waryaa annagaa ku xukunnay, halkaa ka bax Dhoobo. Saasaa odayaashu wadeen. Deni waa ka hor dhacay, wuxuu door biday xoog buu door biday, xoog iyo Puntland inuu maanta dhiig ku daadiyo. Hoolkii shalay warqadda cad, warqadda cad oo bayaadkaa lagu doortay, maanta inuu dhiig ku daadiyo, yaa taasuu ka doorbiday. Aaranjaan baa ku shaqaysanaysa, iyagaa khidadaa dhigay, wixii ay ka helaan baa la arki doonaa. Deniyow, haddii Aaranjaan kugu tiri Faroole afar Ciise Maxamuud hoolka looga dilay, Faroole guddoomiye baarlamaan ma ahayn, taa xisaabta ku dar. Ciidankii Faroole laga laayeyna ciidan baarlamaanka ku qoran oo askara oo dowladdu, maxaan ku dhahdaa, sharciyaysay oo dowladdu mushaar ku siiso oo ilaaladii sharciga ahayd ma ahayn, ee ciidan dibadda ka soo duulay bay ahaayeen. Marka waxa weeye dastuurkii lagugu doortay baa maanta kala goysay reer Puntland, waa kala dishay. Waxa aa samaysay kitaabkii aa dhinac baa u dhaaftay. Waxa weeye de meeshaa wax dhigto baa la arkayaa, meeshaa wax dhigtaa la arkayaa. Waxa weeye intaa wixii ka badan waxa weeye waa war baan doonayaa, hala sii share garayo, hadhow baa inoo ballan. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.